Marmar waxaa jira debate la galo oo khasab tahay inaad inamo la gashid. Markaa markuu isagii garab taagan yahay, yani waxaa haystaa fursad weyn oo ah walaalkay inuu garab taagan yahay.
Salme iyo Khaalid waa laba qof oo walaalo ah oo ka qalin jebiyey si wada jira jaamacadda Islamic Online University. Ugu horeyn, dareenkiina ka warrama.
Horta wallaahi ani dareenkaygu waa mid farxadeed, waayo waxaan dhameeyey dee hamigay waxbarasho ahaa muddada sanadka. Waxaan ku faraxsanay inaan meeshan kasoo baxo, waxayna aan ka helnay waxyaabo aad u wanaagsan oo naga caawiyay yani dhanka technology-ga, waxbarashadii, yani adu waxyaabo fara badan naga caawiyey oo ah luuqadda. Soo markaa waxaan leeyahay waad mahadsantihiin macallimiinta waxay soo bartay iyo waalidkii garabkiisiiyo.
Waayo, maxay kaaga dhigantay inaad walaalkaa wada qalin jebiseen?
Wallahi farxad aad u weyn bay iga dhigan tahay, waayo waxaa jira waxyaaba marmar waxaa jira debate la galo oo khasab tahay inaad inamo la gashid. Markaa markuu isagii garab taagan yahay, yani waxaa haystaa fursad weyn oo ah walaalkay inuu garab taagan yahay.
Waayo, adigu Khaalidow, maxaad ku doorateen jaamacaddan?
Horta jaamacadda waxaan ku dooranay markii ugu horeysay halka aad waxyaaba badan baa naga dhinnaa, balse macluumaad badan oo soo ururinaya jaamacadda tayadeeda iyo wax soo saarka ardayda leedahay ayaan ku doornay. Iminkana alxamdulilah waxaan Ilaah u mahadnaqanaa inaan qayb ka mid nahay ardayda kasoo qalin jebisay jaamacaddan.
Waayo, iminkana waxaa barbarkayga taagan barasaabkii hore ee gobollada Maroodijeex iyo Awdal, Master Buraale, iyo nintiisa oo ka qalin jebisay jaamacadda Islamic Online University. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynaya Ifraax. Kusoo dhaweey MMTV. Ka waran dareenkaaga?
Waan ku dhowahay MMTV. Aad baa u faraxsanahay run ahaantii inaan maanta ka mid noqday ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Islamic Online oo tayadeedu aada u sarreyso. Waxaan halka uga mahad celinayaa waalidkay ila soo dadaalay, siiba aabbahay macaano maantana garabkayga taagan, sanadkaas iyo waxbarashaba si walba iigu garab istaagaa, iigu taageera. Aad baad aabba u mahadsan tahay. Si guudna waxaan ugu mahad celinayaa macallimiintaydii sanadkaas nala soo dadaalaysay, waxbarashada tayada lehena anfacaysana na siiyey. Aad bay u mahadsan yihiin.
Maxaad jaamacaddan Islamic Online University ku dooratay?
Waxaan ku doortay ardayda waxa u fiican bilowga horeba luuqadda. Meel walbana hadda adduunka international buu noqdo, waxaa dadkaasi aanu la jaan qaadno waa inaan luuqaddii iska dhisno. Markaa maanta albaabi soo xidhayaa ma jiro maadaama luuqaddii garanayo. Shahaadadeeda meel walba waan geysan karaa, jaamacadaha adduunka waan ka qayb geli karaa. Marka waxaa ku doortay faa'iidada ay u leedahay adduunka.
Barasaab, adiga maxay kaaga dhigantahay?
Wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inay waxaniba jiraan. Ilaahay baynu mahad celinaynaa xamdan xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh, oonu mahad celinaynaa nabadgelyada, caafimaadka iyo jaaniskan qaaliga ah ee ay maanta ku qalin jebisay inantayda Ifraax Cabdilaahi Jibriil. Aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsanahay, dareenkayguna ma soo koobi karo. Waxaan aan arkayaan daawanayaa midhahaygii iyo maxaan sida Ilaahay igu suuro geliyey inantayda runtii qalin jebisay oo maaragtay ka faa'iidaystay jaaniskii iyo wakhtigii ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay waa jaranjartii koobaad oo aad cagta saartay, ka sii wad halkaa insha Allahu. Intaan noolahayna waan ku garab taaganahay, adiguna jaaniskaa ka sii faa'iidee oo aqoontaadu cilmigu waa bade dhis ayaan ku leeyahay insha Allah. Anigu waa arday baanahay oo waan ku jiraa iyadoo kalena maanta ahay, marka aqoontu ma dhammaato.
Wallaahi runtii aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Xafladdu si fiican bay noogu dhacday. Runtii aad baan u faraxsanahay, dareenkayga ma soo koobi karo. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidkay oo runtii dadaal fara badan isoo geliyey iyo runtii macallimiintayda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa managerka jaamacadda Islamic Online University oo iminkana meesha iga shaqaalaysiiyey. Runtii aad baan uga mahad celinayaa. Iminkana waxaan ka mid ahay macallimiinta ka dhigta languageka, luqadda Islamic Online University. Runtii aad baan u faraxsanahay.
Waay, maxaad marka hore jaamacadda ku dooratay, ma hirgelisay?
Runtii markii jaamacaddaa nimid, runtii waad ogtoo saynu wada ogsoonnahayba, runtii jaamacado tayale ma jiraan waddankeena oo luuqadda Ingiliishka lagu barto. Sidaa laajkeed jaamacadda waa jaamacadda aan isidhi kolley way soo saari kartaa, runtii waxbaad ka baran kartaan isidhi runtii weeyaan.
Waxaan hambalyo aan la soo koobi karin aan u dirayaa class 2021. Ilaahay waxaan uga baryayaa cilmigaad barateen inuu idinku anfaco idinka iyo ummaddiina iyo diintiinaba insha Allahu tacaala. Hard work ayaad geliseen. Waxaan rajeynayaa biidni Illaahi tacaala inaad intaa iyo inka badan aad samayn doontaan futurekiina dhow. Meel kastood martaanna Ilahay waxaan idinka baryayaa guul, guul, guul. Congratulations, congratulations, congratulations.